Nin dhalinyaraha geesi muslin ah ayaa weerar ku qaaday nin gacantiisa ku gubaya kitaabka Qur-aanka ale ee uu ku qoran yahay kalaamka Alle. Koox u dhalatay wadanka Norway oo haddaad aada u nacab Islaamka, islamarkaana u ololeeya ka hortaga diinta Islaamka, ayaa waxay qabanqaabiyeen kulan weyn oo meel fagaaraha ka dhacayay, islamarkaana ay ku gubayeen kitaabka si ay ugu jeesteysaan diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Kooxdan ayaa goobtan fagaaraha keenay ciidamada booliska ee dalkaasi Norway si ay u ilaaliyeen intay gubayaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Mid ka mid a kooxda gaalada ayaa loo xil saaray inuu dab qabsiiyo kitaabka Qur-aanka, waxaana gaadh ka hayay ciidamada booliska ee ku sugnaa goobtaasi, iyadoo ay daawanayeen boqolaal qof oo goobtaasi ku sugnaa. Mid ka mid a dhalinyarada muslimiinta ahayd ee goobtaasi ku sugnaa ayaa u adkeysan waayay ninka gaalka ee gubaya kitaabka Alle, isagoo weerar ku qaaday ninkii gubayay kitaabka Qur-aanka, waxaana argagax uu la kulmay ninkii gubayay kitaabka, waanu tuuray. Ciidamada booliska ee goobtaasi ku sugnaa ayaa isugu tegay geesiga muslimka si ay uga celiyaan ninkan gubaya kitaabka, waxaana xabsiga ay u taxaabeen geesigii muslimka ahaa. Culimada iyo dadka muslimiinta ee caalamka ayaa soo dhaweeyey falkaasi uu sameeyey wiilkan muslimka ah.